Halkan waxaan doonayaa inaan ka hambaliyeeyo Faysal Cali Waraabe, ninka, maxaa ku dhahay, muxaafidkana ah, mucaaradkana ah, ee dhaamo dowladda Ciro iyo, maxaan ku dhahay, xusbiyadii odhan jiray mucaarad baan nahay ee aan meel allaale meel ku dambeeyey ma lahaynba. Ha, hadday Xaashi tahay garan mayno, hadday maalkii tahay Kulmiye tahay garan mayno. Ninka qadiyadda Somaliland, maxaan ku dhahday, xaalitana doodaha adag ka dhiibtay habeenadan oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, wiigan oo dhan, maxaan ku dhahday, ilaa Xamse Bare, ilaa, maxaan ku dhahday, ilaa Xamar, qadiyadda Somalilandna weligiiba u taagan. Maxaan ku dhahay, haddii Ilahay idamka leeyahay, hadduu xusbi wato iyo hadduu xubin sharafeed Somaliland oo odaya yahay iyo hadduu musharax yahayba, waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Haa, anigu dadkaasoo kale aan ka doonayna inay dowladda Ciro ka hadlaan, kama hayno. Dadkaasoo kale aan doonayna xusbiga Xaashi inay ka hadlaan, kama hayno. Dadkaasoo kale aan doonayna Kulmiye inay ka hadlaan, kama hayno. Haa, marka waxa weeye Faysal Cali Waraabe waxa weeye ninka reer Somalilandna isku wada ee, maxaan ku dhaha, odaynimada ah ee, maxaan ku dhahay, marna odayga ah, siyaasigana ah, rugcadaagana ah. Haddii Ilaahay kale wey xaalatani nimankii qalbada inaad jibisay waa daaweyn. Anna leef baan ka qabtay oo, maxaan ku dhaha, cajaladii dadkaan dhegeysiiyey. Haddii Ilaahay kale nimankii aad wada jawaabayso dhanna sawirkooda iyo sawirkaaga isku qabsan baan soo dejiyey. Haddii Ilaahay kale waa aad baan kuu salaamayaa, jeef caaqil, suldaan, guddoomiye, oday sharafeed. Anigu dadkaasaan wataa, ma wato dadkaana ka qaylinaya, isaa kala qaybanaya ee Somaliland kala qaybanaya ee qaar, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelayay leeyihiin reer hebel baa maamul qabsada, reer walow deegaankaaga qabsada, deegaankaaga. Ha, war adag taariikhda ku xusi doontaa. Reer deegaan qabsanaya ma jiro. Ciidamadina wataa maanta, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelayay hor fadhiya huwanta wataa, maxaan ku dhaha, dowladda lagu wada wareejiyey. Ha, reer bixi karaana ma jiro, nin dhaqaaqi karaana ma jiro. Ha, taas wey. Ha, waa true story wey. Ha, marka aduunba taariikhdu ku xusisa. Ha, meelahan oo islaamaha kaga urursada boqol boqol inaad tiraahdaa jabhad baa la saaraya iyo sidan baa la odhanayaa iyo haddii Ilaahay kale caynka may noqonaysaa, sidan may noqonaysaa iyo reer hebel iyo inaad qolkaaga huwan keentay iyo inaad, maxaan ku idhahday, waxaa ka shaqayso, boqol boqolkaaga iska ururso. Ha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, ha, waxba saari kari maysid. Ha, habluhu dhiigga ku kicinina. Ha, taasina taa wey. Somaliland wada jira, tol wada jira, dadaan isku wadno, dadaan cadowgooda tusayno, dadaan Somaliland inay rabaan ay yihiin tusayno, dadaan cadowga Somaliland tusayno, dadaan, maxaan ku aragnay, Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iga dhaliil badan dowladda. Ha, dowladda anu waan dhaliilaa, waan toosiyaada, waxaan rabaa inay aamuso, inaa hadasho nala seexan. Ha, laakiin qadiyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahay, qarannimada Somaliland ma kasoo horjeedin weligii maaragtay kasoo horjeeda waa maya. Anoo mucaarada aan kasoo horjeedin, shalayna mucaarada, maantana mucaarada kawar. Ha, ma taana waa dhaliil, tana waa dhaliil, waa toosinay. Ha, maantana maxaa leeyahay? Ciidamadii aan anigu ma doonin ciidamada in la qarameeyo jiidda hore jooga, laakiin mar haddii shalay daraato nimankii sidii wacan loo dharbaaxa bay qancisay. Ha, nimankii reeraha kusoo duulay ee, maxaan ku rahday, bariga Jiidali. Ha, ciidanka qaranka waa ka amar qaatay si fudud oo wanaagsan. Dabeedna waxaan maqlayay inama yaroo laleeyahay waa inama yar baa lasoo qabtay, miyi baa lasoo qabtay. Waa dadka kala qaybanaya. Niman Isaaqa waxaa isuga furay qolal. Ha, oo inamanka yar minukii qalas kale lahaa waa qalas ahayn. Marka la qabtana waa ina yar buu noqonaya ooya, marna waa qalas. Ha, ta kale wuxuu lahay direes baxayna oo dowladda kula dagaalamay olu maleeshiyaad bahay lasoo urursaday oo ilaa iyo Gooja Cadad maleeshiyaad lasoo ururiy, reer soo ururiy, qabaa'il bay ahayn. Indhaha laga dharbaaxaya. Ha, hooyadiin iyo inanka yaraad sheegaysaan iyo qalaska woose indhaha la iska dharbaaxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, marna waxaa tira waa qalas, marna ooya. Ha, dab baa dhuusaa baan isku yidhi. Ha, taasaa weli waxay tir kii kalena kugu haray, taasaa weliba ciidamadii kaloo dhanna lagu qarameeyey. Ha, oo maxaad qarameeyey? Anagu baalaa waanu asturo, shaar baanu xidhna. Ha, dowladeed oo darajada dowladeed oo mushaharkooda iyo xuquuqdooda helaan, laakiin raggu waa raggi, beeshana way fadhiyayaan. Ha, hadday madanahay, hadday qaran yihiinba meeshay fadhiyayaan. Hal haddaa dhacdaa ciidanka qaranka idinku dooduuliya. Hal hal wallahi ilaa hadduu kala foota kaxaysto magaca Ilaahay waxa ciidanka qaranka idin qabsanaya. Ha, ku talagala taas. Ha, qorigaanu dhibno qorigii badaniga, hubkaanu dhibno hubkii badaniga. Ha, kaa gacan la'aan maayaan. Iga qaramee, iga qaramee, iga qaramee, iga qaramee ku waata ciidanka badaniga iga qarameeya. Adna waxay rabtaa inay ciidankaagu hor fadhiya iyagoo reera. Ha, kuwa ku dhirbaaxaya aakhira kugu diray kuwiin way aadeer waa raggiyo dhuuma saaran weeyo dareeskiina sita. Ku talagal taas. Ha, ku talagal taas. Sheergaree baaka Somaliland waa jiraysaa.
Nimanka, maxaa ku rahdaa, soo saaraya kan qolkooda qolalkooda u wanta keenayana taariikhda gaar idiin xusuusaa idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, sidaa wey. Dowladda Cirro waxaan ka doonaynaa inay dhaqaalihii geyso bariga, inay geyso horumarkii iyo dhaqaalihii iyo lahaa hay-adu ma tegi karaan iyo wax ma tegi karaan. Waa inay hadda u dhiibtaa, maxaan ku idhahday, dhaqaalihii bariga geysaa oo, maxaan ku idhahdaa, mashaariicdii usii daysa oo biyihii usii daysa oo caafimaadkii geysaa. Haa, waa inay hadashaa. Haa, waa inay hadashaa oo ka hadashaa qadiyadda Somaliland, ay si wacan u difaacdaa sida Faysal u difaacayo. Wala hadalkaasoo kaa rabnaa dowladda Ciraan intaasaan leh. Haa, aan ahayn oon kaloo ku darayaa inaad xidho nimankii dambiilayaasha ahaa ee, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay ku ka mid ahaa ninkii makhluudkii makhluudku dhalay. Mar walba waan ku daraa. Waa kan Faysal Cabdi Bootalka muku jira. Qaar baa dhahay, maxaad Alcadaala xidhi? War Alcadaala niyow, radiallahu canhu, buu reer ahaan ugu noogu qoran yahay. Somaliland dambi uu ka gala waa jiraa. Haa, reer dhan baa ka wada galo, mid keliya ka gala ma jiro. Haa, mucaarada xun baa la sameeyey oo aan samayna, waa ognahay. Ninkii nin ragii waa ogyahay. Haa, Muusana sababo ahaa kalifay, taana waa la ogyahay waaye. Laakiin dee ma odhan nin adeerkii oo janan halkan ku jira, makhluudkii halkan mu ku jira. Kaasaan ku leeyahay waa lagu xidhayaa haddii aad maxkamadda Ciro ka baxsato. Waxaa weeye oo ku xidhi waaya Ciro oo isla kaa sawiro ku yiri waan ka midaysnay oo ciidankaanaa buurta saaray oo anaa tan sameeyey oo anaa tan sameeyey oo isla mabdaa bay nahay adiga kuwa kaleba. Haddaad sidaa Ciro aad sawir la soo gashay, kelmadda anigu waxaan ku iibiyey oo ku gudbay kelmadda loola jeeda madaxweyne. 7da sano wuxuu Ciro dhamaystay anaa madaxweyne dhan anoo dowladda Cirale mooyaane ama maamulka Cirale mooyaane. Waa true story. Ha, iga daadegi mayso. Dambiilaa tay maxkamad Habar Jeclaa ku sugaysa hadduu isagu isla kaa sawiray Ciro. Jarmalina ha loo geeyo intaa. Ha, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Baalkaa waa inaad sheergaraysaan weeyi oo sidiisa u sheergaraysaan. Wax runta idiin kala sheegaan weydana guya.